Nolosha cajiibka ee Dulqarnayn calayhi salaam iyo Ya'juuj iyo Maajuuj, boqorkii bariga iyo galbeedka, hogaamiyihii weynaa ee guulaystay, mujaahidkii iimaanka lahaa, mujaahidkii ku duulay meel kasta oo gaal joogo, mujaahidkii aada cadceed ka soo bax, sidoo kale aada cadceed u dhac, mujaahidkii bani aadamkao dhan u sameeyey asxaanta, ninkii weynaa ee boqorkii weynaa ee dhulka. Waxaa la siiyey cilmi qarsoon oo xagga Ilaahay ka ahaaday. Ninkii maamulayay iftiinka, ninkii maamulayay mugdiga, ninka bani aadamka ka xidhay Yajuuj, ninka bani aadamka iyo daruuraha iyo iftiinka iyo mugdiga hal mar hal amara siinayey, ninkii isticmaali jiray labada calan, calanka madow iyo calanka cad, ninka calanka cad xaggiisa hore dhigaya habeenka, calanka madowna maalinka xaggiisa dambe dhiganayay, hogaamiyihii guulaystay, boqorkii bariga iyo galbeedka. Waxay ilma adeer ahaayeen ama ilmaabti ay ahaayeen ama ay habro wadaag ahaayeen Khadir calayhi salaam, nin Khadir wax ka soo bartay Dulqarnayn calayhi salaam, boqorkii bariga iyo galbeedka. Intaynaan bilaabin, waxaanu ku wadnaa fariin. Adiga ayaa kor u qaadi kara fariinta Islaamka, sidoo kale adiga ayaa ka reebi kara inay meel gaadho. Muuqaalkan adigoo like saaraya, adigoo subscribe saaraya, waxay kor u qaadi kartaa fariintan Islaamka. Maalin maalmaha ka mid a Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Carab way hoogtay maanta, derbigii weynaa ee Yaajuuj iyo Maajuuj ayaa qayb ka mida la furay." Zaynab bintu Jaxshi ayaa tidhi: "Yaa Rasuulallaahi, miyaana la halaagayaa iyaga oo dadkii wacwacnaa iyo dadkii waan wanaagsanaa ayna dhex joogaan?" Markaasuu Rasuulku ku jawaabay: "Haa, waa layna halaagi, waana layna baabin haddii ay dembiga iyo xumaantu bataan." Waa xadiis laga soo wariyey Zaynab bintu Jaxshi radiallaahu canha. Ilaa iyo maalinkan aynu joogno waxaa adduunka soo maamulay afar nin oo waaweyn. Laba waxay ahaayeen muslimiin, Dulqarnayn calayhi salaam iyo Sulaymaan calayhi salaam. Labana waxay ahaayeen gaalo, Bukhtunasar iyo Namruud. Midka shanayd adduunka maamuli doona isaguna waa Mahdiga. Wuxuu maamulkiisu gaari doonaa meel kasta, wuxuu diintan Islaamka ka dhigi doonaa diin aad u xoog badan, Mahdiga. Markii Cali bin Abi Daalib la weydiiyey sidee buu Dulqarnayn ku gaadhay cadceed ka soo bax, sidoo kale sidee buu ku gaadhay cadceed u dhac, wuxuu ku jawaabay: "Waxaa la siiyey aqoon qarsoon. Waxaa addeecayay daruuraha, waxaa addeecayay mugdiga, waxaa addeecayay iftiinka. Habeen iyo maalinna isugu mid bay ahayd Dulqarnayn calayhi salaam." Wuxuu Ilaahay siiyey amar uu ku hogaaminayo daruuraha, iftiinka iyo mugdiga. Magaca saxda ee Dulqarnayn lama yaqaano, keliya waxaa loo yaqaanaa Dulqarnayn calayhi salaam, kaasoo macnihiisu yahay ninkii lahaa labada gees ama ninkii lahaa labada dhagood, labada geesee waaweyn. Wuxuu lahaa laba geesoo laga sameeyey kobar ama maar. Labada geesoo uu isticmaali jiray taaj ahaan. Dulqarnayn habeen wuxuu ku riyooday isagoo cirka fuulaya, isagoo samada fuulaya oo tegaya cadceedda labadeeda gees. Wuxuu ka yimid qoys weyn, hooyo weyn iyo aabbo weyn. Wuxuu ka soo jeedaa Yeman, wuxuuna noolaa ugu dhowaan 5000 oo sano ka hor. Wuxuu ahaa mid ka mid a boqorradii Yeman. Dulqarnayn calayhi salaam iyo Khadir calayhi salaam waxay ahaayeen laba nin oo ilmaadeera, ama waxay ahaayeen laba nin oo ilmaabtiya, ama waxay ahaayeen laba nin oo habrowadaaga. Labadaa nin ee waaweyn ee Dulqarnayn iyo calayhi salaam iyo Khadir calayhi salaam. Dulqarnayn ayaa wuxuu u magacaabay Khadir inuu noqdo hogaamiye weyn ama taliyo weyn oo ciidamadiisa hogaaminaya. Labadooduna iyagoo duulaya ay la dagaalamayeen gaalada, cadowga weyn ee Ilaahay bay la dagaalamayeen. Haddii aad u baahan tahay Khadir wax ku saabsan, waxaan ka samaynay muuqaal hore oo dhammaystiran, laba muuqaalo hore oo dhammaystiran. Qofkii u baahan wuu soo daawan karaa Khadir calayhi salaam. Noloshiisuna waa mid mucjisa. Haddaba Dulqarnayn wuxuu cilmi ka bartay ninkii lagu magacaabi jiray Khadir. Wuxuu ka mid ahaa muslimiintii waaweyneyd ee dhulkoo dhan maamulayey. Wuxuu la kulmay Nebi Ibraahim, wuxuuna rumeeyey Nebi Ibraahim, wuxuuna kusoo dawaafay Kacbada, wuxuuna la dawaafay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil calayhi salaam. Awooddii Dulqarnayn haddaan ka sheekayno, wuxuu ka mid ahaa dadkii maamulayey daruuraha. Ilaahay ayaa siiyey amar uu ku maamulo daruuraha. Ilaahay wuxuu siiyey amar uu ku maamulo mugdiga, iftiinka, daruuraha, bani aadamka. Wuxuu dhisay derbigii weynaa ee Yaajuuj iyo Maajuuj. Wuxuu ka dhisay derbiga iron, birta xadiidka, iyo lagu shubay biro kaloo maaraya kobar. Aqoontaa weyne Ilaahay siiyey Dulqarnayn calayhi salaam waxaa ka mid ahaa wuxuu isticmaali jiray laba calan, calan madow iyo calan caddaana. Calanka caddaanka wuxuu isticmaali jiray habeenkii, calanka madowna wuxuu isticmaali jiray maalinkii. Maalinkii wuxuu dhigayaa xaggiisa dambe calan madow, kaasoo u ogolaanaya inay xaggiisa dambe noqoto mugdi. Cadowgiisu hadday isku dayaan inay xagga dambe kaga yimaadaan ama ay weerar ku soo qaadaan xagga dambe, ma karayaan, waayo xaggiisa dambe oo dhan waa mugdi. Wuxuu dhigay calan madow. Habeenkiina wuxuu dhiganayaa hortiisa calanka caddaanka, kaasoo u ogolaanaya inay xagga hortiisu noqoto maalin. Maalin iyo habeenna waa isugu mid, labadana wuu duulayaa, habeenkiina wuu duulayaa, maalinkiina wuu duulayaa. Habeenkii isagoo iska socda, ciidamadiisu waxay gaadhayaan guul degdega. Gaalka oo hurda.
Ayuu weerar qaad ku qaadayaa, kadibna hal mar buu qabsanayaa dhul. Dulqarnayn calayhi salaam wuxuu ahaa nin naxariis badan oo aad iyo aad u naxariis badan. Meelaha uu ka talinaya wuxuu ku odhan jiray dadka: "Isdejiya, cid idinla hadlasa male, cid idin dhibasana male. Kuwa wanaagga sameeya waxaa lagu abaalmarinaya wanaag, kuwa xumaanta sameeya unba xumaantooda lagu abaalmarinaya oo la ciqaabaya." Dadka wuxuu la dhaqmi jiray si naxariis leh, mana ahayn madaxda maanta oo kale dadkooda madaxa kaga taagan ee muslimiin haddana sheeganaysa, haddana ummadooda cadaabaysa. Kadib markii Dulqarnayn uu galay Kacbada, Dulqarnayn calayhi salaam wuxuu galay Kacbada, wuxuuna isu duleeyey Allaha weyne abuurtay, wuxuuna iska dhigay mid aad iyo aad u daciifa, isagoo adduunka dhan maamulayey. Maanta kuwa maamula meel yaroo adduunka ka mid ah ayaa iskibriya, isagoo adduunka dhan maamulayay muna iskibrin. Wuxuuna odhan jiray Dulqarnayn calayhi salaam: "Ninkii Ilaahay isu duleeya, Ilaahay ayaa kor u qaadaya, ninkii iskibriyana Ilaahay ayaa duleynaya isagan." Ducadii iyo naxariistii Nebi Ibraahim iyadoo lagu jiro, Ilaahay ayaa ugu naxariistay Dulqarnayn. Markuu la kulmay Nebi Ibraahim, ducadiisii ayaa haleeshay, wuxuuna Ilaahay u furay adduunka oo dhan, albaabadii adduunka oo dhanna Ilaahay ayaa u furay Dulqarnayn calayhi salaam. Dulqarnayn ma nebi buu ahaa mise rasuul buu ahaa mise wuxuu ka mid ahaa Ilaahay addoommadiisa kuwan wanaagsan? Lama garanayo, Ilaahay ayaa garanaya sida saxda ah. Dulqarnayn wuxuu u isticmaalay awooddiisa, xooggiisa, quwaddiisa iyo xikmaddiisaba Ilaahay waddadiisa, muuna hal daqiiqo daqiiqadiisa ka mid a ku bixinin inuu ku bixiyo waddada shaydaanka. Dhammaan wuxuu isticmaalay awooddiisii waddada Ilaahay ama siraadul mustaqiim. Sheeko laga soo wariyey Jacfar Usaadiq ayaa waxay sheegaysaa uu isaguna ka soo wariyey aabbihii, Dulqarnayn wuxuu lahaan jiray nin saaxiibkiiya, kaasoo ahaan jiray malag. Dulqarnayn ayaa weydiiyey malaggii: "Sidee baa loo ballaadhsadaa nolosha ama sidee baa loo helaa nolol dheer?" Ninkii malagga ahaa ee Dulqarnayn malaggaa saaxiibkiisa ahaa wuxuu ku hogaamiyey waddo, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad aaddaa ceelka." Ceelkaasi wuxuu ahaa mid mugdiya. Hadduu biyaha cabbi lahaa Dulqarnayn, wuxuu ka mid noqon lahaa kuwa waara ee adduunkan ilaa maanta ku nool. Dulqarnayn ninkiina adeerkii ahaa ee lagu magacaabi jiray Khadir calayhi salaam ayuu u yeedhay, wuxuuna ku yidhi: "Soo raadiyey ceelka uu sheegaya malagaas." Dulqarnayn markuu diray Khadir, Khadir ayaa raadiyey, wuxuuna helay ceelkii, wuxuuna soo cabay biyihii. Dulqarnaynna wuu waayey, Khadir ayaana ku guulaystay inuu biyaha soo cabo. Taa natiijadeeduna waxay noqotay inuu Khadir noolaado ilaa iyo maalinkeennan maanta, wuxuuna ku noolaan karaa meel kastoo adduunka ka mid ah. Khadir waxaan kaga soo sheekaynay muuqaal hore oo kan ka horreeyey, qofkii u baahan wuu soo daawan karaa si dhammaystiran. Haddaba Khadir wuxuu ka soo muuqan karaa meel kastoo adduunka ka mid ah. Dulqarnayn calayhi salaam maalin maalmaha ka mid a, isagoo ciidamadiisii la socda, safaradiisii dhaadheeraa uu gelaya mid ka mid a isagoo ku jira, isagoo ka gudbaya meel dooxa madow, wuxuu ciidamadiisa ku yidhi: "Waxaan aad maraysaan bal soo qaada, lugihiinna waxaan aad ku tumanaysaan soo qaada." Ciidamadiisii waxay u qaybsameen saddex qaybood. Qayb waxay iska indhatireen wixii uu u diray, waxay dhaheen: "Tolo muxuu ka wadaa amiirku? Waxba ma aragnee, aad iyo aadna waanu daalanahay, managa waxba sii qaadi karna?" Qaybtii labaadna waxay dhaheen: "Amiirkiina adeeca," oo waxay qaadeen wax yar oo ka mid a wixii meesha yaalay. Waana habeen, waana mugdi, meeshuna waa meel mugdiya, waxa ay qaadayaan xitaa ma arkaan. Qaybtii saddexaadna waxay dhaheen: "Amiirkiina adeeca, amiirkiinu weligii muuna wax iska qaadanin, haddii uu wax qaatana waa sabab weyn baa ka dambaysa." Waxayna qaadeen wixii meesha yaalay dhammaantood. Markii subaxii la gaadhay ee cadceeddii soo baxday, wixii uu amiirkoodu qaada ku lahaa wuxuu ahaa dahab. Qaybtii aan waxba qaadan iyagu aad bay u murugoodeen, waayo wax ay soo qaateen ma jirto. Qaybtii in yar qaadatay iyaguna way murugoodeen, waxay dhaheen: "Haddii aanu wax badan soo qaadan lahayn, maanta wax weyn oo dahab badan ayaanu heli lahayn." Qaybtii aad wax u qaadatay ee amiirkooda adeecday iyaguna waxay qaateen dahab aad u fara badan iyo maal aad iyo aad u fara badan bay soo qaateen. Maalinka qiyaamana dadku waxay u qaybsamayaan saddexdaa qaybood. Qayb waxay dhahayaan: "Allah, haddii aanu wax soo qaadan lahayn." Qaybta kalena waxay dhahayaan: "Allah, wixii yaraan soo qaadanin haddaanu badsan lahayn." Qaybta saddexaadna waxay dhahayaan waa qaybtaa qaadatay aadka faa'iidada aadka u weyn ee aadka u weyn maalinka aakhiro. Nolosheennan adduunkuna waa sida webigii ay soo marayeen meeshii dooxada ay kasoo gudbeen Dulqarnayn iyo ciidankiisu, waa sidaasoo kale. Waxaynu maanta halkan ku urursanno unbaa go'aaminaya aakhiradeenna dambe. Waxaynu maanta sii kulminana wuxuu go'aaminaya aakhiradeenna dambe. Xadiis laga soo wariyey Xudayfa binu Yamaama ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Saacadda qiyaamadu ma dhacso ilaa ay yimaadaan 10 calaamadood: Qiiqii ka imanaya samada, daabaddii dhulkan imanaysay, Dajaal, Ya'juuj iyo Maajuuj, Ciise calayhi salaam inuu soo dego, inay go'aan dhulka meelo ka mid a, meel bariga iyo meel galbeedka iyo meel jasiiradda Carabta ka mid a, inay yimaadaan dabkii imanayey, kaasoo dadka ku soo ururinaya maxsharka qiyaamaha." Yaajuuj iyo Maajuuj waa laba qabiil kuwaasoon la garanayn meesha ay ka yimaadeen asalkoodu, meesha cidda ay ahaayeen iyo meesha ay ka yimaadeen asalkoodii hore. Ma biniaadan bay ahaayeen asalkoodii hore mise waxay ahayn noolayaal kale?
Allaha weyne waaxidka unbaa garanaya. Laakiin culimmada Islaamka midba meel buu fiiriyey, midba ra'yi buu keenay, midba qaarba waxbay ka dheheen. Waxaynu halkaa ku joojinaynaa qaybteenna ugu horreysay ee Dulqarnayn calayhi salaam. Waxaynu ku xigsiin doonaa qaybteenna labaad, waxaynu raacin doonaa qaybta labaad ee Dulqarnayn calayhi salaam. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaadhay, like saar, kanaalkana kusoo biro, subscribe saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.